Munaasibadan lagu soo bandhigayay buugu qoray Allah u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe, tifaaftirkiisana uu iska lahaa qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladda bandhigga buugga Qaybe oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, Ciise Maxamed Aadan oy walaal ahaayeen Qaybe, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn Boobe Yuusuf Ducaale oo ahaa tifaaftiraha buuggan ayaa ku dheeraaday taariikhda Danjire Qaybe iyo sida uu uga soo minguuriyey xusuustiisa, waxaana uu yidhi:
Anigu halkan joogo iyo ka hadalkaan halkan ka hadlayaa waxay markhaati u tahay dhumucda iyo qotonka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dalkan ka dhacday inta ay la eg tahay. Halkan waxaanu ku xusaynaa Danjire Axmed Maxamed Aadan oo Qaybo loo yaqaano, 25 sannadood danjire ahaa. Waan maqli jiray, 1930kii buu dhashay, anigu 48kii baan dhashay, intaasaanu kala weyneyn. Markii ugu horreysay 72kii Oktoobar 21keedii habeen loo dabaaldegayay baan Moscow ku arkay isagoo safiira. Arag waxaa ii xigay intii uu halkan joogay. Maalin buu email ii soo diray oo dagaalkii qaboobaa markii uu socday midowgii Sovieti iyo Maraykanka, NATO iyo Warsaw haysteen, gantaalihii Kuuba la dhigay, article yaroo ku saabsan uu kaga sheekeynayo wixii halkaa ka dhacay ayuu igu yidhi af Soomaaliya iigu soo tarjum. Wuxuu ku qori jiray markaa Geeska Afrika, wargeyska Geeska Afrika ku qori jiray. Maqaalkii waan u tarjumay, dabeedna waan u diray. Dabeedna waxaan ugu qoray beyduu lahaa nin Dheeg la yidhaah oo guurtida ka tirsan, Maxamed Cabdillaahi Yaasiin, oo deelaydii ku jiray: "Dadka waan ka quustay dunida, show rag baa nool, maxaa dirciya soo kacay." Beydkaasaan ugu qoray markaa, tuducaasaan u diray anoo uga jeeday inaana ilaahayn dad noocaa wax u qoraaba inaanay waddanka joogin, Af Ingiriis iyo af Carabiba. Sidaasaanu Qaybo isku barannay. Dabeedna sidaas markuu dhowr saddex afar article ku qoray ayaan ku idhi, "Maad buugba ka dhigtid?" Dabeedna waxaan nasiib u helay inaan 8dii bilood ee noloshiisa ugu dambeysay maalin walba 10ka, 11ka, 10kiiyo barhka markay tahay aan guriga la joogo maalin dhaaf. Haddii kale maalin walba mararka qaarkood beerta Xorriyaddan galabtii lugayaayo, galabtiina waan soo mari jiray isagoo laanjaada iyo xabad sigaara gacanta ku haya oo aanan islahayn wuu cuni jiray. Sidaasuu Qaybe markaa ku bilaabay xusuustiisa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Ciise Maxamed Aadan oy walaal ahaayeen marxuum Danjire Qaybe iyo marti sharaf kale, iyagoo mid kastaaba ku dheeraaday taariikhdiisa.
Master Boobe wuxuu ahaa ninkii la soo halgamay buuggan qoristiisii iyo tifaqitirkiisii. Number one waa kow. Labo, wasiirka arrimaha dibadda ninkii bixiyey kharajka ugu daabacayay. Gabadha Sucaad ee iskale hoteelkan iyo daxfurkan iyo xafladdan sharafta leh iskale waa Sucaad. Waxaan u mahadnaqayaa madbacaddii samaysay waagta Asal ah.
Buug iyo hadal midna laguma koobi karayo, way ka badan tahay. Saa in waxuun laga taataabto, waxuun laga xasuusto ayaa aada iyo aada u muhiima. Buuggan laga qoray waa run, waa xasuus, waa un inta laga gaadhay ayay noqonaysaa oo xasuus iyaduna inoo noqonaysaa. Inta laga sheegaana waxay noo noqonaysaa iyaduna xasuus kale inoo noqonaysaa. In badan aan runtii la gaadhinna way jirtaa. Arrintaasna markaa waxay noqonaysaa runtii arrinta taariikhiga oo buuggan maanta lahayo wuxuu noqonayaa taariikh ka hadhay. Dad badan baa jiro oo wax yaqaanay oo aqoon lahaa oo wax laala wax laga qoray haba yaraatee aanay jirin. Intana aynu xasuus ayaynu iyadana u haysan doonaa hadduu Ilaahay uu yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo halkaasi isna ka hadlay ayaa sheegay inay saaxiibo dhow ahaayeen, wax badanna uu ka bartay marxuumka, wuxuuna yidhi:
Laakiin waxyaabaha ugu weyn ee noloshayda uu ku leeyahay waxaa ka mid ah markaan guursanayay 1986, markhaatigii buu ii ahaa meherkayga, isagii Allah yarxamu marxuumka Fagadhe. Marka warqadayda meherka labadooda saa ku qoran. Markaa noloshaday ka bar yihiin labaduba, laba qof oon aada iyo aada u xusuusta weeye. Markii waddanka kusoo noqonayay, Allah yarxamu marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u yeedhay xafiiskaan la fadhiyay, markii la hadlayay raggii ka qayb gala baan ahaa soo noqodkiisa.
Marka run ahaantii nin aada iyo aada qiimo u leh, nabadda jecel, Somaliland jecel, dadkiisa jecel, jecel inay waddankani meel uu gaadho, aada iyo aadna naftiisa iyo noloshiisaba u huray inuu waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeena u shaqeeyo. Ilaahayna ha ka jazaa'isiiyo.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku dheeraaday aqoonta u lahaa, wuxuuna sheegay guddoomiye Ciro inuu danjire Qaybe ka mid ahaa rukumada diblomaasiyadda Soomaalida, wuxuuna yidhi:
Waxaan kasoo shaqeeyey Moscow oo ahayd meeshii ugu horreeyey ee uu isagu furo, safaaraddii ugu horreeyey uu furo. Weli taariikhdiisa way ka muuqatay, sida halkan sawiradiisa uga muuqdaan bay uga muuqatay. Sida looba sheegayna laba jeer ayuu ka noqday safiir. Wuxuu ahaa af Ingiriisiga marka lagu sheego seasonal diplomat. Dad badan oo Soomaalida yaqaanaana oo ula soo shaqeeyey madax badan. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne hore ee dalka Finland Ahtisaari, oo berigii aan halkan uga imi 2000 waraaqa igu dhiibay isagoo markaa madaxweyneha. Soomaalida oo dhan waa qiimeyneysaa. Wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya oo loogu magac daray. Marka waxay la tahay innagana taariikh buu nagu leeyahay, dadka af Soomaaliya ku hadlo dhanna taarikh wuxuu ku leeyahay taariikh weyn. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaynu u ducayno.
Allah u naxariistee danjire marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe waxa uu ka mid ahaa safiiradii ugu muddada dheeraa ee ay Soomaali yeelato. Intii u dhexaysay sannadihii 1960kii ilaa 85kii waxa uu dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya safiir uga ahaa muddo 25 sannadooda, isagoo kasoo shaqeeyey dalalkii Midooda Sofiyeeti, Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale xilkii ugu dambeeyey ee uu qabtaa waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo muddo 8 sannadood ahaa. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.